Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane ayaa maanta kormeer ku soo maray laba wado oo laga hirgelinayay gudaha magaalada Boorama, waxaana ka warbixiyey wadooyinkaasi qaar ka mid ah injineeradii dhisayay iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane, waxayna tilmaameen.
Wadada Xasiley, saad ogtihiin, waxay ahayd waddo aad u cakiran xilli roobaadka oo ay labada xaafadood kala go'aan. Marka technical markaan qiimeynay, waxaan gelinay saddex bridge oy laba isku xidhan tahay. Marka maanta waxaan shubaynaa labadii isku xidhnayd xagga galbeedka. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan shaqadu noogu dhammaato. Waddadan cabirkeedu wuxuu ahaa 800 mitir. 200 ee mitir ee dhexda ayaa caqabad aad xagga xilliga roobaadka ay dadka kala kulmayeen. Waxaanan xalinay caqabadii, Ilaahay mahadii.
Maanta waxay noo suurowday inaynu shubno bridgekii labaad Xaasleyda. Marka bridgeka markii hore sidii loo soo design gareeyey waxbaa laga bedelay. Sababtu laga bedelayna waxay ahayd markii daad weyn oo bishii Sebtembar uu maray dooxa, waxaan isla garannay dowladda hoose iyo anigoo ah qandaraas qaatihii in wax lagu daro oo biyaha halkaa maraya ku yaraanayo, maxaa hayda, designkii hore. Marka dowladda hoose ayaa ku dartay markaa, maxaa hayda, intii hore loo qoodeeyey in leeg. Marka waa laba bridge oo la isku daray oo wuxuu leeyahay afar mool oo markaa si ay biyuhu ballaar ugu maraan. Maana alxamdulilah, si wanaagsan oo maxaa ahayde technically farsamo fiicanna idinka kuba arkaya meesha waxaa ku jira bir.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa injineerada dhisaya biriishkani oo run ahaantii ah mid isku xidhaya magaalada iyo xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasileyda. Run ahaantii waa waajibaadna saarnaa inaan qabanno, ummaddana aan u shaqayno, waana baahiyaadkii asaasiga ahaa ama kaabayaashii dhaqaalee degmada mid ka mid ah. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa injineerada. Run ahaantii xaafaddii Xaasileyda ee magaalada ka go'nayd markuu roobdoo ee dadku dadka gurayena, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo kooban ka bacdigeed in iyada oo waddadii dhammaystiran ay mari doonaan. Mashruucanna waa mashaariicdii dowladaha hoose qabanaysay mid ka mid ah.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.